Sheegtay labadaba waa dowlad. Ilaahay inuu wax yidhaahda moogiye, aadana wax ka qaadi karana never ever ma jirto. Nacdal baa idinku taal adinka iyo wejiyadiina foosha cun iyo saad Xamar u farfadhidaan iyo filla ku kaadi. Gabar kama xishootaan oo hooyo kama xishootaan. Batuulay ahayd gabdhaha Soomaaliyeed inta ugu tagteen gurigii hooyooyinka 9 saaco habeennimo keesheliyadoodii aad soo jiidateen, intaad bililiqaysateen, ayagina xabsiga aad ku xirteen, meel aad dhaafteen. Googaradii gabdhaha xataa waa dhex gasheen. Midkii kaadida habraha dhegaysanayay ee korka kore inta anteenada ku xirtay baa gurigii dhex degan. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, haa, dowladdu waa dhaqaaqda. Dowlad ma iidana, mooryaan mooryaanu dhasho tuuga ah oo gaangaan dhalay baa tiin isugu tegay filla ku kaadi iyo faara buurtooyinka aad tihiin 24 hours. Walaalkiis waa nin walaalkiis u xoog badan. Shisheeyaha markuu u tagana jilbaha dhulka dhiganay. Caawa Etoobiyuu joogaay, muxuu sameeyaa? Jilbuhu dhulka dhigtaa, uqsuma billaahi alcadiim. Aawe, aawey, anigu shisheeyahaban iska celin lahaa, kaygana waa u nuglaan lahaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowladda waa tagtay, waa tallaabsatay, 2 sanaa lagu daraa, 2 sano laydinkugu daray. Iska daay. Dastuur kasta haddaad bedeshaan, wallaahi qashinkaa lagu daraya oo bilaahi qashinkaa lagu daraya. Gurta laaluushka iyo hooyada masaakiinta ah ee daawada aan haysan ee abaartu dilayso, cuqubadeeda kansar iyo waxaad ka qaadaysaan cudurro aan la aqoon baad ka qaadaysaan. Xoolaha aad ka cunteen, xoolihii oo dhan baad ka xanibateen ummadda, ood ka aruursateen ummadda, oo gaajaad dadkii ku disheen, oo dugaag dugaag dhalay oo isku yimid baad wada tihiin. Afartan barjaable ee Soomaaliya caawa laga wada qayrinaya. Tookafeer fooqal tookafeerin laysku keenay baad tihiin. Xamse bayga dibinta saa u qaninayaan siyaasadda aqoonin. Ninkan waa ina adeerkaa shanuu ku soo daaya ma yaqaano. Waa inaan Axmed Madoobe la xiro. Axmed Madoobe adna ma xiraysid. Kuwa Hawiye ee filla ku kaadi ku hareeraysanna ma xiraya. Anaa ku iri taas caaw. Wallaahi waa calaa casaasoo tima ka soo baxday. Adeer, waa soo rabaasaysaan. Xalanana, Xalanana waa ciidda Xamar bay ku taallaa, magaalada Muqdishoy Xalana ku dhex taallaa. Kulligiina Xalanaad ku soo aruuraysaan, weliba ayadoo dacyigaas uu idin jiidayo odaga xiirnaa baad ku soo xaroonaysaa. Otherwise xoolahaad caalamka dhigateen iyo heeg baa laydinku shubaya. Nacdal baa idinku taale. Waxaad wiilal qabtaan oo dad aad layseen oo ummad aad layseenna buuggeeda meel buu idiin yaalaa. Ilaa Jubbaland wiilashii lagu laayey, ilaa Jubbaland wiilashii lagu laayay, iyo kuliyadda Jaalle Siyaad kuwii lagu laayay, iyo masaajid Cali Guduud iyo Caws Weyne iyo Shabeelow wixii wiil lagu laayo saa nagaanigta looga dhigay. Fiqima ninka la yidhaahdo ii sheeg, Fircoon iyo Xasan iyo wasiirka gaashaandhigga kii ahaan jiro madaxa ifuran, saddexda nin ee ciidanka laayay waa idinka. Maxkamad bayna hooye iyo aabba idin leedahay. Shabaab fooqal shabaab baa tiin haykalka dowladnimo garanay. Shala wada baalashlayaal ah, baalashlay. Markaasaa saaka waxaa lagaaga dhigaya dowlad kaag biyo baag baa la isku daray cal isku qasahe. Waa nin weyn. Shalana shabaab baad ahayd waryaa. Xaba ragkaa ku dhaga hadlin, beri aad hoos fariisanaysid. Wejiga ayaga dhan siyaasiga Soomaaliga u fiirso, caqli male oo dadnimo male oo ficilo male oo waa fashilantay. Ummadan ka dhex bax ma yaqaano. Nin walba asagoo fashilmu kursiga ugu sarreeyana raadinaya. Waa fashilma hadde, kii ugu sarreeyuu raadinaya. Waa fashilantay ma yaqaano. Dadkan waxba uma aada qaban, iska tag ma yaqaano. Haddaad xoola laqaday, maalinta yoomalqiyaamaha lagu weydiinayahay, ordoo iska tag ma yaqaano. Waa soo taagaya, kursiga ugu sarreeyuu rabaa. Caawa haddaan inta dowladnimada Soomaaliya madaxa noqdo oo aan fashilmo, waxaan leeyahay inaan dhawar Soomaaliya waa fashilma, wixiina waa iga kaasaa, wixii iga kiingaarna iska kay cafiya. Waa cadraganimaday ka mid tahay, geesinimada laguu sheego oo cagaha dhulka lagu hayay ka mid tahay. Carninka Soomaaliga ee dhihi kara inta meel soo istaaga, "War xaq baan cunay, i cafiya," dhihi kara, weli ma aragtan adig? Adigay daalac kuu raacanaya. Waa la isaga dambeeya, kursiga baa la tagaya, waa la fuulaya, kursigaa la fuulaya, ha la soo baxo. Markaasuba dagaal bilaabaya iyo ortan. Maxaa idin iri? Markaas buu wuxuu kuu bilaabayaa ortan. Hadal badan asay iilahaayena i habaareen, bal idinku dhacda. Maxaa idin iri? Waanaba ka quusanayni. War maxaan idin iri?
Ma yaqaano nin iyo naag. Habarubaha hortay ka saliid badan tahay oy ka foolxumo badan tahay. Kula kitaabaa lagu dhaartay, kitaab aa lagu dhaartay inaan dalka loo shaqeeyo, dastuurkaa la bedelo. Dalka haddii loo shaqeynaa, hooyada masaakiinta ayaa idin yiri guryaha ku jajabiyey. Hantida qaranka see loo gatay? Yaa gatay idin yiri? Laaluushi baa la idiin siiyey. Nacdal baa sabiishin iyo ganiina dheer dheer ba ku yaalla. Waa naagaha dhilooyinka ah oo dowladnimada beenta ka fahmo, xarunta ibliiska fadhiya. Anaa idin caayaya. Haa, naagaa lugta hoolantay, lugta intay ayada istuurtuurtay, lugta hoolantay. Maxaa kaa gala adiga? Lugta hoolantay hadday futo hoolantay gabadha xildhibaanada, maxaa kaa quseeya adiga? Maadaa lagu hoolhoolay? Jealous naagiba naagta kale jealous ka tahay. Cadow naagaha isku nacdal baa ku taala, wadaganaha waaweyn leh. Markaasay mid walba waxay ku leedahay waa in la soo noqdaa. Ha, dastuurkaa la dhamaystira. Dastuurka maxaa sanaa loo dhamaystiraya? Waxaanaan wadar ogol ku hayna habeen lama dhamaystirayo. Jiric iyo jareer saan u nahay, waxaanaan wadar ogol anaan ku ayn oo anaan miiska u fadhina. Wallaahi wasan Xasan hayhaata lalahayn intuu la tago. Waxaan rabaa lagasi, aan rabaa inaan ka tago. Lagasi aad ka tegaysa madle doofaar, adoo cambaaraysan baad tegaysaa. Wandhay lagugu darimayo, wandhay meeshaad aad lahaydna aday ku taalla. Nimanka Xalana fadhiyana Xalinaa laguga sugaya, caddaan iyo madowba Xalanaa laguga sugayaa. Waxba ha warwareegin, waxba ha warwareegin. Banaankaad usoo wada baxaysaan adiga iyo tuugadaada Shabaabka ee meesha fadhida. Otherwise ma diiday haddaan tallaabo lagaa qaadin aan ku iri diraca aasita been baan u sitaa. Xasanow, indhahaago shanta ah haddaan tallaabo lagaa qaadin oo idan soo gurgurani, allaley beenaley beenaley dhashay anaa noqonaya. Ciidda iyo calanka 40 sanaan kooma ku maqanahay, 40 sano. Xamar unukaala waa dhaafi weyda sheekadii oo ummad kasta gurigeeda uu ku dhex yaallo. Xalaasha iyo xaaraantu diinta Islaamka waa kuu kala socday. Xalaal iyo xaaraan ma yaqaanaan. Markaasaa hantidaadii inta la dhacay baa adigii rabaacay in lagugu daro, ummadda la wada aflagaadeeyey. Hay, markaasaa waxay madaan dadku ari ari dhalay inay yihiin. Habeenkii la idin soo hadal qaado waa wada bararaysaan. War ha bararinayn, runta annagaa idiin sheegayna, runta annagaa idiin sheegayna. Xamar waa isi siiseen. Kan ganacsadaha waa adinka, kan waxoogaya waa adinka, kan guryaha jajabinaya waa adinka, kan wuxuu gatana waa adinka. Adinka iyo odaga filada fadhiya wallaahi baydna waxba isdhaamin. Kulligiin mooryaan baad wadatihiin. Iyo habraha ka daba qaraabto beenta uu inta u sheega uu yidhahda adigaa waa lagu soo celina, adigaa waa lagu soo celina uu yidhaahdo. Kulligiin corruptionka iyo laaluushkaad ka wada shaqaysataan. Hooyada masaakiinta ah ee caawa kumi iyo taani aanaysan Ramadaanka soo gelaya baad xoolahooda iyo dhiigooda dhuuqdaan. Corruption iyo xaaraan waxaan ahayn aad laqdaan lama arko. Foolxumada iyo dhiigkarka iyo cuduradaad qabtaan baa idinkaga daran. Haddii la yidhahdo war dalku waa wada leena, aan ka wada shaqayna, see loo wada leeyahay dalka? Dowladda waaye dowlad. Shalana markii la joogay ayagaa waxaa laga fadhin waayey inay soo buuxiyaan sayidka hoostiisa iyo madaxtooyada hoosteeda qorya la wada taagnaayeen. Habeenkaad adiku haysiinna waxaad rabtaan lama taabtaan baa caanii daadiye. Marka kalena dadka waa ku shimbra waaqlaynaysaa, in la idinla hadlana ma rabtaan. Tuuga aruurto gaangaan dhalay ah baad tihiin. Waxaa maqlaya kuwale abaarta dadka biyaa loo guro, dadka xoolahooda Xasan ha keeno, ha keeno dadka xoolahooda Xasan, xoolihii dadka ay lahaayeen ha keeno. Canshuur buu waddanka ka qaadaya, oo cirkuu canshuur ka qaadaya, oo baduhu canshuur ka qaadaya, oo beriguu canshuur ka qaadaya, oo guryihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay lahayd buu canshuur ka qaadaya. Xasan ha keeno xoolaha ummadda Soomaaliyeed uu wiilashiisa terminaalka iyo ugu dhisayo, airportka ugu dhisayo, ha keeno, ha keeno. Xaqa waa loo fadhiyaa, xisaabtanna waa la gelaya. Xasan, wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay inaan wadhay intaa in laeg lagugu darin, intaa in laeg ama Xamse dibintaa ruga. Xamse booyo adiga shaqaalo kuu ah hadhow rabaa inuu yidhahdo Khayran anigu ka laga sibatay. Khayran nin wax qabanayuu ahaa. Marka dambaba gadaal ha ka qalloocdee, nin wax qabanaya oo ummadda Soomaaliyeed wax muuqda ka qabtay buu ahaa. Qofka libinta ulaayaha lama xasdo. Adu maxaad qabatay? Gurigaagii baad waryaa dab ku dhajinaysay. Kii shalay ku soo daayay ee kursiga kula doonay ee kan baarlamaanka ku soo siiyey baad waryaa dab dabada u gelisay. Hadhowna xataa laga sidaa ka tag inaad tira cambaar baad ka tagta, cambaar iyo guryo loo taariikhda bar madow baa idinkugu taalla. Xamse Booyow, bar madow baa taariikhda kugu taalla. Nin wiilkiisii iyo gabadhiisii inta dilay, ilmihiisii agoon ka dhigay, ee gabadhiisii ay asay u saaray adaa laga arkaa. Waxba Axmed Madoobaha ha u faruuriya qaniinsan. Hortaa jilaa Xamsa wax ka qaadi waaye Axmed Madoobe. Ilaahay qaaliq aha unbaana wax ka qaadi kara. Waxba ha jiriqsan, waxba adiga iyo Fircoon inta iska daba.
Wareegtaan odaga see ku soo qabana hadhiin filla ku kaadi la idinkuguma imanayo. Haddaad cirka u oloshaan, wallahi baysan idinkugu imaanaynin. Xamsow, lagasiga aad ka tagtidna berri aad ku sheekaynaysidna, habra dumiye iyo qabuura faga waxaan ahayn haddii lagugu yeero, maradaan ku jiro, diracaan ku jiro, been baan u sitaa. Qabuura faga waxaan ahayn haddaan ku idhaahdo markaan meel kugu arko, anugu ma waxaan gabadh Batuulo Axmed Gabalo 9 saaco habeenimo aad guriga hooyooyinka ugu waxaynaysaan kasoo aabba sokeeya, never. Oo aad uga xishoo weysa gabarnimo, oo aad uga xishoo weysay inay dhal qaran ay tahay, aad uga xishoo weysay. Miyaad aniga kasoo sokeey? Kama soo sokeey, laakiin waa isfeeri lahayn aniga adigu dhagaxa inta farqaha ku buuxsadaan tuuryahoo bariiska ku dhihi lahaa. Tuugaad wadatihiin gaan ah, gaan dhalay oo xirimuhu u xiiran yihiin. Waa ooyaysaa naftiinnibaad, adinkiibaa iskala xadaya. Caawa hal ninoo wax weydiiya, wallahi inuusan ku jirin oo bilaahi uusan ku jirin. Wallaahi Siciidani iyo Axmed Madoobe waa iga dabeecad badan yihin. Ilaah baan ku dhaartay intaa in leeg inaanan idin weydiiyan, intaa in leeg soo rabaasaan idin dhihi lahaa hadhow. Soo rabaasa qaranka Soomaali weyn oo dhanaale inay caawa xil inta iska saaraan, wallaahi waa miday iiga dadnimo badan yihiin. Laakiin anigu banaankaan istaagi lahaa, Puntlandna Puntlandeeda istaagi lahayd, oo weliba waxaan dhihi lahaa haddaan doono waa go'ay, fartaan doonaan qoraya. Jubbalandna waxay dhihi lahayd waaba go'ay aniguna. Haddaba Xasan markuu Etoobiya taga muxuu ka ooyaa? Lafta Gareen iyo wuxuu ka ooyaa iyo Axmed Madoobe. Lafta Gareen muxuu la joogaa? Fulay 10 galood weyn, Sambaraako macdal baa kugu taal, Sambaraako fulay ah, doqon ah baa tahay. Wiilashaadiina waa la laayay, odagiina waa kula heshiiyey. Laakiin Axmed Madoobe mar kasta Xasan uu tago, barasharka saar, Abay Axmedow, barasharka iisaar, Abay Axmedow, adeerow uu yidhahda. Labada ninuu ka ooya wey. Caaw aaw Lafta Gareen? Koonfur Raxweyn maaragta adugu maaragtay wax matalaya xataa maaragtay. Lafta Gareenna waa baqaya, waa fulay. Axmed Madoobe markayaa wax ka qaadaya? Ilaahay unbaa wax ka qaadi kara. 24 hours Etoobiya markuu tago faataxa uma tago. Axmed Madoobaa la qabto, Koonfur Galbeeda la ii dhiibo. Gurigiisiiba wiil yaroo asaagiisaa ka barya. Laakiin Axmed Madoobe iyo Siciidani waa u xoog badan yahay. Axmed Madoobe iyo Siciidani waa u xoog badan yahay. Abay Axmedna intuu u tago bugarka iyo jilbaha wuxuu ugu dhagaa, Koonfur Galbeedna ii dhiib nin aan keensada eh ee Axmed Madoobena ila soo qabo oo Kenya iyo adigu isugu kay taga. Abay Axmedna waa diidaa. Shabaab lama keenayo yirahdaa bartaan, Shabaab bartaan lama keenayo, because Baydhabo waa Ardisababa, Ardisababana waa Baydhabo. Anaa hadda idinkugu celiya, wallahi buusan Xasan hal nin geyn karin. Hal nin hadduu geeyo sharad baan dhiibaya. Ilaa odagii Cumaal aadan garab garab ahaayaa loo diray Abiy Axmed. Asaa la yidhi ma joogo, waa maqan yahay, warqaduu dhiga, way fadaan, way fadaan. Ilaa waa dagaag dugaag weeye, dowladnimada aan aqoonin. Adigu iga daa, waxaa ku hadla ma garanayo. Ma joogaa la yidhi, maxaa rabtaa? Ma joogo. Markaasuu yidhi waxaan ka rabay Koonfur Galbeed. Aniga waa guddoomiyihii baarlamaanka, aniga waa ahay, waxaan rabay. Maxaa rabtay? In Lafta Gareen laga gaado. Dhinacna Lafta Gareenu kala socdaa, dhinacna Abe wax kan baa u diray oo yiri orda u tag, waxay tiradaa gobolka annagaa iskalehe, annagaa naloo dhiibo. Ma joogaa lagu yiri, warqadaha loo dhiibaya. 100 goor baan waxaan iri Koonfur Galbeed cirkaa intuu Xasan u jiray u jirtaa, ma dooni kartid baan ku iri, mana keeni kartid. Laakiin asagu ma oga inaan anigu aan la ogahay, wuu og yahay. Laakiin dadka wuxuu ugu sheekeeya shaqaan hee aada, shaqaan hee aada. Xasan 24 hours wuxuu sirwaalka u gashtaa iyo labada kabood u gashtaa Baydhabo iyo Jubbaland. Jubbaland ma keeni kar, ma la keenayaa lagu yiri. Koonfur Galbeedna waa Ardisababaa lagu yiri. Anaa haddana ku celinaya, Koonfur Galbeed ninka loo dhiibaya Shabaab lagama rabo. Dowlad degaanka inay inta sii dhaafaan oy dad ku sii baabiyaan, gudaha yuhuda ay galaan lama rabo. Koonfur Galbeed waa Ardisababa. Anaa caawa idinkugu celinaya, 100 irir ma ana 100 Samaale istaaga daartan iyo waxaad wadateen. Oromoo dhan inta u tagtaan waxaad tirahdaa iriraan nahay. Oromad nabadgelyadeeda baa Baydhaba ku jirta. Maxaa idin iri? Odayaal baa la dirayaa. Oromo sootii shala lalahaa baa wiilkooda loo baxbaxsanay. Sootii Koonfur Galbeed oo dhan wacalada Dhigaya Etoobiya. Odayaal baa la diray, odayaal. Gabdhuhu iyo wiilashu hay isguurguursadaan. Calashaan maxaa laga wadaa? Waa Daaroodka carar. Cuqdo Daarood annaga nama hayso. Daarood haddii la waayo, dalka laga waayo, waa indhala-aan. Maxaa idi iri?